Gudoomiyihii hore garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Siciid Dhame, ayaa maanta ka hadlay gabadh yar oo da'deedu tahay 13 jir oo kufsi loogu geystay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Maxamed Dhame waxa uu sheegay in kufsiga inanta yar ay muddo 5 biloodaba qarinayeen mas-uuliyiinta xarunta agoomaha, waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo laamaha cadaaladda ugu baaqay in xarunta agoomaha ee Hargeysa lagu sameeyo baadhitaan madax bannaan oo ay sheegeen inay ka dhaceen xadgudubyo ka baxsan bini'aadanimada oo loo geysta carruurta xaruntaasi ku jirta.
Waxa qaranka iyo Somaliland iyo ummadda ceeb weyn ku ah oo aan sinaba damiirka nool iyo dadnimadu aanay u aqbali karin inanta yaree 13 jirka ah ee xarunta agoomaha magaalada Hargeysa lagu dhex faraxumeeyey. Waa wax aanay aqbali karin qof kasta oo reer Somaliland oo maqlay, dhegxumanaynugu ah. Cawo inay cadaalad hesho waa imtixaan hor yaalla qof kasta oo reer Somaliland. Dhacdadanina waxay saamaynaysaa guri walba iyo qof kasta oo waalida iyo nin kasta oo inaan la dhashay. Dhallinyaradana waxa waajib ku ah in dhacdadaa loo kaco oo aynu iskuwada dareen ka noqonno. Waxa aad iyo aad u foolxumo ah oo dembi weyn ah inantaa yar ee xaruntaa lagu faraxumeeyey 5 bilood in la qarinayo kiiskeeda, aabbaheedna weliba ku soo noqonaya xaruntuu imanayay, jalbiib in loo xidhayo lagu qarinayo uurkeeda, gaboodfalka loo geystay kufsiga in la qarinayay. Taasina waa foolxumo. Waxaanu soo jeedinaynaa laamaha cadaaladda, xuquuqal insaanka iyo Somaliland oo dhan aan u soo jeedinaynaa xarunta agoomaha Hargeysa baadhis madax bannaan in lagu sameeyo, in la hubiyo bidqabka carruurta ku jirta ee kale, in la hubiyo hablaha kale ku jira. Dhacdadani mid maaha oo laba maaha, in badan baanu maqlay wax ka dhex socda. Waxaa ka dhacay xarunta in lix carruura oo ka gadooday oo ka mudaharaaday carruur xarunta ku jirtay oo la waayey, oo iyagu ay sheegeen carruurtaasi in carruurtii walaalahooda ahaa ee agoonta ahaa ee xaruntaa la joogay in la iib geeyey, in meel kale la geeyey aanay kala garanaynin. Maamulka markii ay weydiiyeen ee carruurta cawdeenna, maxkamadda degmadaa la keenay, min sanad iyo bar baa lagu xukumay, xabsiga Madheeraa la geeyey. Waxaa ka soo daayey niman looyaraa oo dar Ilaahay sharci yaqaanaa. Kiiskaasina weli wuu yaallaa. Carruurta xaggii la geeyeyna waa su'aal ku maqan Somaliland. Xaruntuna way dhex taallaa. Xarunta waxaa ka dhacay in inaan ka tirsanaa carruurta xarunta ku barbaartay ee bilaa aabbaha ah, in markii uu da'dii qaangaadhka gaadhay uu guursaday, laba carruura inuu dhalay. Muddo kadib labadii carruur ahaa waalidkeed gabadhii in lagu yidhi bilaa isir baa tahaye bilaa aabbo, calooliyow iyo murugo uu ka qaaday ilmahaas ayaa labadii carruur ahaa iyo isagaba inta uu dub ugu soo noqdo xaruntii uu ka tirsanaa qolku deganaa ayuu labadii ciyaal ahaa isaguba isku gubay. Waa dacwad jirta oo la qariyey, looyaraana gacanta ku haya. Xaruntuna way qarsatay, xaruntuna way qarisay. Waxaa ka dhacay dhacdooyin fara badan oo xaruntu ay qarisay. Xarunta sababtaan ugu baahannahay in baadhis madax bannaan lagu sameeyo waxa weeyaan, xarunta waxaa ku jira carruuro agoomaa, ummadda xil baa ka saaran, madaxweynaha xil baa ka saaran, qarankana xil baa ka saaran. Saddex su'aalood baa yaalla. Sidee loogu aamini karaa xarunta ah maamulkeeda dhacdooyinkaa qariyey? Carruurta ku jirtaa xaruntaas sidee baynu bidqabkooga ugu kalsoonaan karnaa lagu dhex kufsaday ee la qariyey? Somaliland carruurtaa agoonta ee dhex joogta intaasoo foolxumo ahee ka dhex jira, xaruntaasi waxay u baahan tahay dareen ummadnimo, damiir dadnimo iyo dowladnimo caadiya oo cadaalada. Dembiilaha koowaad ay tahay in cadaaladda xanuunkeeda uu dhadhamiyo oo la keenaa waa maamulka qariyey dhacdooyinka noocaasa. Annagu waxaan u aragnaa maamulka xarunta agoomaha Hargeysa inuu madax kutiyoobay oo aanu ahayn maamul. Dadka saddex un baa xidhan: ama damiirkaagaa ku xidhaaya, ama diintaadaa ku xidhaysa, ama sharcigaa ku xidhaya. Damiirkii muu xidhin meeshaa waxa ka dhex dhacay, diinina may xidhan waxaa ka dhex dhacay. Sharcigu inuu xidho inuu u baahannahay maanta. Ummadda Somaliland xilkaasaa u yaal. Culimmada waxaan u soo jeedinaynaa, waa idinka ka dhawaaqa dhacdooyinka noocana ee sawirrada isha gobka carruurta ku gelaysa jimcayaasha ka warrama eh, waxaa idiin taalla foolxumada weyne xarunta dhalinta kacaanka Hargeysa ka dhacday. Jimcahana waynu eegi doonaa tallaabada qaataan.
Xamde Maxamed Cabdilaahi, Sahan TV, Hargeysa.